Cali Jayte Cismaan hadda waxaa lagu dhegan yahay oo warbaahinta loo imaanayo oo Shabaabaa lacag bixiye loo leeyahay oo maalin walba qofuu indha caddaynayo, wax kale maahan. Cali Jaytaan ku dheganaya haddaad maqasho, macnaheedu waxa waaye in Cali Jayte muxuu Shabaab u noqon waayey oo lacag uga qaada waayey oo meelaha usoo geli waayey oo mataqaanay qaraxyada magaalada usoo geli waaye. Wakiiladii Shabaabku waa isceli waayeen. Annagu waan filaynay inay Shabaab Cali Jayte usoo dhaartaan, yidhaaheen waa qarxinaynaa ama waa dilaynaa oo dagaala kala dhexeeyo. Laakiin nin Soomaaliya ama xildhibaan Soomaaliyeeda ama siyaasi Soomaaliyeeda aa Cali Jayte meel usoo fadhiisanaa xagxagana isma lahayn. Adduunka shanta qaaradood maanta newsada caalamka baggooda hore ama joornaalada Cali Jaytaa ku qoranay ku soo baxaan. 24 dowladood Shabaabay waxba ka qaba waayeen. Ninkii saaray waa dadkiisana sharafow ka dhex leh, diriskiisana sharafow ka dhex leh, Soomaalina sharafow ka dhex leh, adduunkana sharafow ka dhex leh. Wax laga bedeli kara male. Waa un siyaasiyo maalin inay wax ka qaldamaan, war maanta waxaasoo qaldayay la yidhaho, wixii waxaasay ahaayeen la yidhaha moogiye. Cali Jayte, Cali Jayte, Cali Jayte haddii la yidhaahdo, de waa laga xun yahay guusha Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya. Soomaaliyane waa meel qofkeeda wanaagsan lugaha lagu dhowo uusan dhaqaaqi karin. Waa qofkii fiicanoo Soomaali Ilaahay ka dhaliyo ayagaasuu ka socon la'yahay, lugahaasay dhakab leeyihiin. Marka qarnigan hadda lagu jiro, imaamka Soomaaliya ama Geeska Afrika waa Cali Jayte. Taariikhduna ayadaa isqorto oo maanta caay iyo ammaan uga baahan yahay maba jirto. Waad aragteen gaal iyo muslin, kii ra-iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha iyo kii boqorahoo gaala, Cali Jaytahaase oon hallaygeeya yidhaaheen meel kasto. Intaasaa dowladaha Soomaaliya iyo safaaradaheeda caalamku biladahab wada guddoonsiinayanoo safiirka Kenya Soomaaliya Tarsan ugu dambeeyey. Intaasaa madaxweynaha Soomaaliya biladgiisinimo u xira oo dalacsiinayo, generaalka ugu darajada sarreeya dalka Soomaaliya ka dhigay. Markaasuu nintu meel soo fadhiisto wuxuu leeyahay Cali Jayte Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa Shabaab, Shabaabuu dhibay Cali Jayte. Marka isla Shabaabkii aa meelo badan ku jiro. Maantay Aamine Jeesoobaa hadlaysa, Cali Jayte iskaga dheganeed. Xaaw kaa hadleeyo kugu haystaa? Wuu xoreeyey dhulkii, nabaduu ka dhigay. Maanta Hiiraan haddaad tagta, Shabaab kama baqaysid iyo in lagu dilo ama lagu qarxiyo. Nabadaa iskaga raaxaysani. Beledweyne intaad ka baxdo ood ilaa Kililka Shanaad meesha xuduud kala leynaha aad tagto, ood meeshan Galgaduud kala leynahay tagto, aad meeshan Shabeellada Dhexe kala leynahay tagto, aad Baay iyo Bakool meeshan kala leynahay tagto, ay nabad tahay, aan qaraxna dhulka ku jirin, Shabaabna meel ku jirin. Ninkii markaas intaas jaqda u jiifanayay oo meel miina ku jirto ka boodaya oo weerar ka badbaadaa, maanta inta TV usoo fadhiisataad caysa, ma xishoonaysid miyaa saaxiibow? Ma xishooni. Gudoomiye gobollada kale Soomaaliya waa 18 gobol. Gobolka Hiiraan marka laga reebo, 17-ka gobol oo kale oo Soomaaliya, gobol tuurayaashooda magacooda xataa lama yaqaano, meelna laguma arko. Waa iska raaxaystaan, wuu raaxaysan karaa asiguba. Villa Beledweyne ugu taalo, ciidamo dabaabaad wato AMISOM iyo Amaxaare iyo Midowga Afrika u joogo. Soomaali xataa uma baahdeen. Bartaanaan jiifon ku qayileen, taangi AMISOM iridda halayga dhigay magaalada, ninka xukumaan how dhihi karaasuu iska seexan karay. Laakiin wuxuu u bareeray inuu dhinto ama uu dhaawacmo ama uu xornimo ku noolaado. Shabaab kuwii 10 biloodoo jaqda ku jiray waa sifeeyey. Gobolow uun guddoomiye ka yaho Soomaaliya ka muuqda ahane, mara wasaqu ku taaloo la dhaqay camalow Hiiraan Shabaab uga dhaqay. Maanta waa nabad, gaal iyo muslim ciddi rabta Hiiraan iska dhex mari karta. Nabad anaa isla nuugala, inkastay diriska ayna joogaanoo meelaha xaduudaha wax laysku tuurtuuro. Marka maxaa heejiyey sababo hadda aad Jayte ku haysataa oon ka ahayn guulaha uu gaaray iyo guulaha uu Soomaali u soo hooyey iyo waddada uu Soomaali tusay in xornimo lagu qaadan karo iyo wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ku hogaamiyey? Wax wanaagsan markaad qabato ood naftaada u qabato, wixii wanaagsan waa la iskaga daydaaho. Soomaali badanna waa kiciyey. Qaylada Cali Jaytaa kicisay ku xoroobeen, sida Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud qaybo ka mida iyo meelo kale iyo Soomaaliya oo dhan aa isla kacday. Marka wax wanaagsan qofka qabsado, dadkoo dhan oo u wada qabto, wanaagga waa la iskaga daydaa. Marka Jayte Shabaab oo adduunkaas Soomaaliya laga mari la'yahay oo meel furanoo jirin, ninkii dadka Soomaaliyeed kusoo kiciyey wa meeshiisana ka xureey, Soomaalina iska xureeya yidhi. Marka maanta waxaan u malaynaa ninka inta meel soo fadhiisto Cali Jayte Ilaahu ummadda dhaafi dhahaayo, waa nin Shabaab oo Cali Jayte ciilay. Waa nin Shabaaba oo Cali Jayte ciilay oo sawakaawaad ku aruursan jiray.
loo qoonsaday. Waa maqlay Cali Guud Laabana Shabaaba lacag siiyo Jayte xilka ka qaad yiri. Waxaa looga qaadaa xil kale in lagu daro buu mudan yahay. Soomaaliya ninka guud ee Soomaaliya argagixisada ka xoreeyana hadda u qaabilsan yahay Xasan Sheikh u qaabilsan yahay. Wejiga labaad oo dhan oo howlgalka Soomaaliya asaa loo soo xil saaray, madaxweynaha Soomaaliya u soo xil saaray. Haddaad aragta dagaal Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo ka socdo, Cali Jayte ah hawshaas wado, madaxweynaha Soomaaliya uga wakiil ah. Marka ninka inta meel soo fadhiistay idaacadda waxda dhahayo Cali Jaytaan habaare iga duub, wax hadda Shabaab aan ahaynay Soomaaliya ninkaas ku sheegi kartaa ma jirto, ma oon jirto. Wuxuu yahay Cali Jayte Soomaaliya aa og, adduunkuna waa og yahay iyo wuxuu qabtay. Marka yaan la isdaalin. Shabaab annagu markaan la dagaalaynin, Soomaali iyo dowladdu bilihii hore ishay naga fiirinayeen. Bil iyo toba bil iyo 22 maalin oon dagaalka Shabaab ku jirnay, kowdii hore dowladda Soomaaliya xataa wax macnaa looma arkaynin, risaas xataa nama sii jirin. Dowlad deegaankay nooga imaan jirtay risaastu, dowlad deegaankay nooga imaan jirtay. Teedaan markuu dagaalku soo gaaray oo ka yimida waqooyiga Hiiraan aa dowladdu kusoo baraarugtay oo dadkii sagaalka baawur saarnaa la gubi jiray. Markaasaa annaguna intaa meel fadhiisanay hees la yidhaahdo waad xusiisatiin oo nina tusan rafyoodo dhulka seexa jiray, aan go'aan cad ka soo saarnay. Afar qayboodaan isku qaybinay: qayb iyo Sooman kor ka soo gasho, qayb Ceel Hela ka soo hoobato, qayb laamiga qaadoo Booca ku timaado, iyo qayb dhexda soo martaa laysku kala qaybiyo. Waad ogeedeen ciidamo dowladna nooma joogin, in yaroo joogtaan waxaan dhahnay jidka Maxaas iyo Beledweyne isku xiro yaana laga goynin inta hore jirneen, noo fadhiista halkan. Urur Gorgorahay ahaayeen oo 420 askariya, afar irdood meel yaroon Beledweyne u dheereynaa la dhigay. Odawaa iyo wasiirka gaashaandhig waa kuwii ku booqa jiray, Biixi aa hogaaminaya. Jidka yaana laga xirinaan ku dhahneen, noo ilaaliya Shabaab. Annagu marka dhibkaasaan ka soo marnay, cayaar cayaar mayn. Waad ogeedeen ciidamada xooggooda Dacaarow ka soo dhaqaaqo Macawisleyd waxay hogaaminayeen in la yidhaahdo Faarax Cabdi Waare. Nabadoon Cilmi Hagar Guuran wuxuu hogaaminaya kuwii Halgan kor ka soo galay. Xildhibaankii dhima jiroo Geelle iyo xertiisuna waxay hogaaminayeen ciidankii Beledweyne ka baxay oo Booco galay. Iyo Sooman markaan soo gaarnay saddexdii diyaarada ugu horeyso hub waday dowladdu nooga soo dejisay Buulo Burto. Intii ka horeysa xataa rasaas dowladda ma bixi jirin. Isxilqaan aan kusoo bilowna baashaan. Marka 10 bilood kadib ninkan dadkana soo habaarayo Shabaab laga adkaadaa tihiin, Shabaab laga adkaaday aad tihiin. Dhibkan ka soo marnay iyo waxaan wiil iyo hanti ku waynay cayaar cayaar mahayn guusha aan gaarnay. Marka nin kastoo inuu guulaysta rabaa waa inuu intaas maro. Adoo jiifo Cali Jayte habaarayo guul kuma gaaraysa, nabadna kuma noqonayso. Waa idi salaama.